Horreeyay markay dhashay, kuwa waaweyn markay waaweynaadeen, caruurteeda ayaa anaga nalaala eg.
Wallahi hadda sheekada macaanta iyo bille iyo tale. Guys, part two ma ka dhignaa, ma joojinaa sheekada? Meesha ugu adkeyd bay maraysaa. Yaa, waay waa seexateen moogtahay. Ku soco Faadimoy.
Sawirkii baan soo qaatay, sawirkii arooskeedaan qaatay, sawirkii markii dambe habarta noqotay weynaatay ee caruurteedu ilaa anaga nalaala egyihiin baan qaatay. Adugu afar shan sawir ayaan kala soo baxay.
Hee, dadkan maya soo qoray xaggee ku jireen maanta dhan? Dee sheekada nala gura markaa laydinku dhufayey. Hee.
Boorsadayda markaa jeebad yaroo sare ay leedahay ayaan ku ritay, waan ku xidhay.
Hee.
Waxaan rabaa markaa inaan aargoosto, inaan aarsado mooye ledi maayo, seexanna maayo, ciilna idiin. Cidda aan rabo inaan ka aargoostaana ma aha ninka neefka ah ee la watee. Waxa weeyaan naagtii filinkan keentay ee halkaa uga soo dhooftay inay gurigeyga burburiso aan anigu dhistay.
Wallahi waa kugu taageersanay markan. Dagaalkan waa idinkula jiraa. Dagaalka xagga horan kaga jiraa wallahi. Ku soco.
Waxa dhacday uu arooskiisii buu soo dhammaystay, carruurta u kaalay baan ku iri. Haya buu igu yiri, arooskiisii buu soo dhammaystay, bil buu joogay. Gabadhii markay 25 casho uu aroos ahaa bay duushay, Sweden bay ku laabatay.
Oo fogaatay Faadimo iyaana geynaysa dhan marka.
Royalow, waxa dhacday gurigii buu yimi markuu bil maqnaa isagoo baqaya oo cabsanayo, wadnuhu afar baaldi la eegyahay. Waxaan ku idhi waxba kuguma samaynayo, adiga kuma rabo, waxba kuguma samaynayo. Maxaa horaan haddii qofka dil wax tarayo horay gacantayda kuugu dhacday, waxna kumaad qaadan, maantana kuma rabo, hambadaada ma rabee. Waxaan doonayaa reerkayagii iyo magaaladii baan ka soo laabanaya, caruurtan sii hay.
Hee.
Haye buu igu yiri. Dahabkii markaan iibin jiray waan kaashi garaystay, lacag baan ka dhigtay. Dahabkii aan iibin jiray lacag baan ka dhigtay, meherada lacagu taalay waan qaatay, oo uu ogaa oo meherada lacagtii u taalay kaashka ahayd oo dhan oo khasnada ku jirtay waan qaatay. Wuxuu islahaa masayrtir bay u qaadatay, hadday qaadatay xitaa yeelkadeed qushi.
Oo xagee u socotaa Faadimo?
Aniga og meeshaan u socdo, idinkii soo raaca.
Adkaatay.
Faadimo bay tahriibtay.
Samuuradda adkaatay ka dhiga. Adkaatay wallahi. Sweden baa la iskaga daba imanaya miyaa?
Waan soo baxay magaaladii, waxaan imi xaafadayadii.
Hee.
Ilmahaygii ila waa kuwan bar go-an yihiine Masar baan ku xidhay. Intaa markaa carruurta uu iga reebayay laba cashaan joogay, maryahayo waxaan aan habeysanayo aan baxayay, carruurta iyo waxoodaan u habeynayay. Labadaa cashana wax koola salaamu calaykum kumaan odhan. Qolba lama seexan, qolba lama seexanba.
Kamaad qaban. Oo bay bay umaad baahnayn miyaa?
No, caday qof kale ku soo cadayday cudur baan ka qaaday.
Yaa!
Cadayga ilkaha waa mamnuuc in la iskula cadaydo.
Adkaatay. Waa wareey si toose u adkaatay markan. Ku soco.
Waxaan tegey magaaladii baan tegey, reerkayagii oo de goorma iigu dambeysay baan tegey. Alla waad xumaatay, alla waad baaba'day, waa qof keli keliyaata ku jirto, naa iska waran, see tahay xaaladaada? Xaafadayda waan isku suuxnay. Anigu xaafadan iyo kalgacayl iyo suuxitaankan iyo waxaan aniga igama hayso, meel baa ii cad, calaamad baa ii jeexan.
Haye.
Xoogaa baan xaafadeydii la joogay, xoogaa markaan xaafadeydii la joogay hooyaan gooni ula baxay. Waxaan ku odhi waxaan doonayaa lacagtan yar inaad kuu dhiibto oo lacagtan yar ii hayso. Marka way ogyihiin reerkayagu in aan maseersanahayo, dee ninkii iga guursaday oo naagta ilama guursana wuu iga guursaday. Ninkii inuu iga guursaday oo naag iga guursaday oo laiga kaxaystay oo iga tegay, waxoo dhan sheekadoo dhan way hayaan.
Walaal ha ooyin walaal, sorry walaal, wallahi waa ka xumay aniga kolley. Guys, inta ka xun gacanta soo taaga. Wallahi sheekada marka si caadi aan u hadlayno qofkii ku dhacdayna kolley wayna daawanaya. Bal ka waran gabadh dhan oo qofkeedii keli u bixisay. Dhibaatadan kale u marinay oo dhan marka laga yimaado qofkaageed keli u bixisay waxa weeye meesha u dambeysay. Innaga hadda qalbada dhagaxnu noqoto sheekada waan iska dhegaysanaaye. Laakiin qofkii ku dhacday muxuu dareemayaa? Bal idinku qiyaasa idinku. Ku soco.
Hooyaan u dhiibtay een, lacagtii.
Mm.
Waxaan ku lacagtan waxaan doonayaa inaad ii hayso. Waxaan u socdaa dhakhtar baan rabaa inaan tago, xanuun baan xoogaa yar dareemayaa.
Mm.
Marka maadaama aan jid marayo oo aan gaadhi raacayo, aanan diyaarad raacin, dhul marayo, lacagta dhulka lalama maray, lacagta inaad ii haysaan rabaa. Haye bay igu tiri hooyo.
Mm. Mm.
Cabdiqaadir, hooyaan lacagtii u dhiibtay, gaadhi baan soo raacay, isla magaaladii baan ku soo noqday, dhinac baan ka degay. Waxaan soo xidhay naqaabo, guriga hortiisii baan habeen soo maray. Caruurtii isagoo aabba keen, aabba halkan fadhiiso, aabba hebelow, thank you Suhayla walaal.
Suhaila, thank you for the subscribe, guys. Inta guys subscribe noo saaraysa, Allah idin sharfo. Karaaman mudantihiin. Ku soco.
Ow Suhayla, soo dhawow, qalbi to qalbi.
Mm.
Deetana waxa dhacday waxaan idhi magaa gurigii baan soo isagoo aabba hebelow, aabba soo qabo, aabba biyaha keen, war ilmaha sida ka daa, aad silaca ka muuqday caruurtii aanu arki jirin suu ula rafaadsan yahay. Markaasaan ku idhi hal aan kula rabay, hal aan kula rabay roob ma kuugu da'a.
Sheega soo dhow. Haye.
Subaxii baa waxaan tegey meesha xeebta ee doomaha laga raaco ayaan tegey.
Mm.
Doontii baan raacay. Xoogaa baa horta aan meel yar joognay oo xeebta joognay oo doontu intay rakaabsanaysay oo doontii baa rakaabsatay oo doontii baa raacay.
Mm.
Waxaan ka xidhay Yeman. Yeman markaan tegey oo aan Yeman xoogaa joogo, dadkan faraxsan, marka dadku faraxsan yihiin, marka dadku naxsan yihiin, marka dadku sheekaysanayaan, marka dadku wax wada cunayaan, aniga maskaxdaydu waxay ka fikiraysaa gabadhii say u ekayd, saan uga aarsan lahaa, halkaan wax ka bilaabayo, dariiqa aan marayo, saan wax u bilaabayo, saan wax u farsameynayo. Wax aniga wadooyin baan jeexayaa, maskaxdaydu wax injineerin bay ku maqan tahay.
Haye.
Qandaraas, maskaxdaydu qandaraasiyay ku maqan tahay. Dadka lama sheekaysanayo, dadka waan ka duwanahay.
Mm.
Marka meesha doonta la joogee doonta la sugayo,
Haye.
dhinac baan fadhiya anigu keligii, dadka lama fadhiyo.
Adkaata. Haye.
Boorso yar oo waxaan sitaa dhabarka ah oo dhowr shay iyo waxa iigu jira iyo sawiradii caruurtayda keliya taa iigu jira. Sawiradii ninkayga xitaa ma soo qaado.
Haye.
Markaan xoogaa joognay Yaman ayaan ka soo baxnay, waxaan nimi Suudaan baa waxaan ka raacnay bas.
Mm. Haye.
Dad markaa u socday Masar baan tagnay.
Mm.
Nin baa markaana wata mukhalasa, wuxuuna geeyey guri ragna saa u fadhiyo, qaybtaasna ay saa u soo fadhiyaan rag, qaybtaasna ay fadhiyaan dumar, qaybtaasna ay fadhiyaan nin naag, nin naag, nin naag, badeecadiina wada hor taalo oo badhayda la gurayo, la qayilayo, badeecadii hor taalo, nolosha aanay ka qasnayn,
Mm. Mm. Haye.
la isku wada jiibinayo.
Mhm.
Kaban baa dhexdooda saa u yaallo, kabankaasaa la tumayaayo. Dee markaa meel aan u arkayey inay tahay meel fadhiya.
Mm.
Halkii buuna keenay aniga iyo markaa waxaan nahay laba hablood iyo inan. Halkii markaa meel waxaan u arkayay dee layskaga baashaalayo oo uu meeshan tegayno uu nagu sii sugsiinayo, halkan soo fadhiisto, maxaad cabaysaan?
Haye.
Badeecadda ma cabi taqaanaan? Wax balwada ma leedihin? Jaadiya ma rabtaan? Sigaar ma idiin daarnaa? Soo fadhiista, waxaasay leeyihiin.
Adkaata.
Dadkan kalaa waxaan la yaaban oo waxaan ka sasan oo.